Waa dowladdii Garxajis xayaat. Soo dhawow, qalbi dhayaa.
Walaal Manaal, waan ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday xayaat, soo dhawow.
Rajaynaya inaad wanaagsantihiin dhammaantiin.
Soo dhawo, walaalo.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, inta kor inta hoos joogta kole cidmala cidina korma saar.
Waa loo socday barnaamijka, soo ma aha halkaa kasii
Haa walaal, waan idinla joogayba, korka saraan idinla saaraa barnaamijkan kusii ma kusii socdaa barnaamijkii?
Sax. Haa, sii daa intay imanayaan habli. Haa, sii daa, xayaat.
Horta aad baan idiin salaamayaa. Waxaan arkayaa dhowr waxoo saa lasoo dhexdhigayo oo la leeyahay doorashadii buu sidan la yidhi, doorasho haddaad rabtaan ma dagaal baad samaynaysaan, ma kanaad samaynaysaan? Wadanka doorasho khaliyaata kama qasnee, wadanka nidaamkiisa oo dhan ayaa qasan. Dastuur baa la dhigtay, sharci baa la dejistay, waxaa lagu yidhi dariiqaasaynu maraynaa. Dariiqaasi imika 10kii sano u dambeeyeyba marba wuu sii qaloocanayay, marba in ha gaadhay, laakiin hadda ayuu ugu liitaa oo sidii la doono loogu tumanaya. Jaarkeena ah haysta Jabuuti oo yidhi weligaaba boqortooyo meesha kasoo dhigo hayso, laakiin qaabkaa ka qaldane.
Ismaaciil Cumar Geele.
Dadkani dadkii boqortooyo loo noqon lahaa maaha. Isaaq boqortooyo looma noqon karo, dadkan reer waqooyiga boqortooyo looma noqon karo. Wixii lagu dhiibay keen. Maxaa la dhahdaa, ma imika Somaliland ayaa jooginta heer Sheekh Saxaaq unbaa joogtee. Samaroon way gilgilintaa, saasay gilgilmaysaayo, inagun bayna sugaysaa intaan dhaqdhaqaaqayna qolada dhexe islaynayso. Dhulbahanto waa kuwaasoo waa baxeen. Maalintay baxayeen maxay odhanayeen dadka meesha jooga reer Somaliland? Wallahi waan ka xumaa. Waxay ku odhan jireen maalin kasta, waxaa la odhan jiray: maxaa tarayseen dee, baxa, gobol yaroo laba buuroodaa degantiine, ma idinkaa samayn karaa goja cadaynta meel hiblaayaa laydinku sanbaa tihiine, Falastiin baa ti.
Falastiin baa tihiine.
Waa kuwaas maanta isagoo taagan xaya. Dhulbahanta intay dowlad samaysteen calan bluuga saadhakada looga taagay. Maalintuu qabsadayna madax meel ka shishaysa ayuu ahaa ayay, maxaa la dhahdaa, ay Somaliland joogtay. Markaa dadkan weli qiiraysane Somaliland ku qiiraysanow, walaalo iska seexda, way indaysay. Haddaan joogo maanta anigoo qof dumara ah, qorigan qaadan lahaa, walaahaya qorigan qaadan lahaa. In bariiska Hargeysa dhexdeeda ay ku cunayaan dumarku ayaaban ka xanaaqsanahay. Qoriga qaata, ugu soo gala, ka saara reer baa lagu socda. Anigu ma jeedo, laakiin Somaliland waxaan haystay qurunka ah ha laga saaro dabka, ha la saaro. Dadkan ku qiiraysan berigii horeba xisbiyadu Isaaqu, maxaa la dhahdaa, UCID baa jiray, maxaa UCID u iman weyday? War UCID anna dadku qabyaalad may aqoon, dadku qashinkan may ahayn, qashinkan baana barteen. Hadda waa laydinla googo'aya, qabyaaladii baana barteen, qurunkii baana barteen, fajidii baana barteen. War waa laisla googo'aya hadda. Ha noogu qiiroonina maxaad UCID u qaban weydeen berigii hore, UCID maydaan ahayn iyo suura suuraha iyo waxaas. Anagu hadda ma qorino. Haddii aad doorasho Muuse keena xataa maanta anigu dadka maihi ku raacsan in doorasho la ogolaado, because waxaan aaminsanahay inaanu doorasho xor iyo xalaal qabanayn. Mid sawir ila galahoo beenbeenahoo tii Ismaaciil Cumar Geelle samayn jiray buu samaynaya. Do you think in doorasho saxa intuu sameeya deetana laga helayo halkaa laga marayo? No, ma aaminsanin sidaa. Xisbi yaroo madhoodhaysan isagu soo madhoodheeyey iyo qof isagu soo madhoodheeyey ayuu odhanaya waa ama wuxuu odhanayaa dee waaba la dhacda qofkii. Marka taas lama aaminayo. Oo fureen baa imanaya, oo fureen baa waddanka soo gelaya. Hargeysa haddaad tidhaahdid intaydan joogaya, xabadi hadday dhacdo, xabadi ma taqaano gurigan waxaa le Arab iyo gurigan Sacad Musaale iyo gurigan Ciise Musaale, guri weliba way ka qarxaysaa hadday xabadi dhacdo. Waxa ugu iisisan dowlad in la dumiyo, in la sameeyo waa wax adag. Dowlad in la dhisa waa wax culusoo aad u adag, laakiin dowlad in la burburiya waa wax fudud fudud. Malaayiin baa 100 qof dili karaan, malaayiin ayay 10 qof ka adkaan karaan. Marka ha ku qiiroonina inay afar qof baa buur korayo laga soo dejinaya. Waanan idin salaamaya, khayr badan baan idin rajaynaya.
Walaa Saara, imika gal.
Ma ku xigaa?
Waay. Haa, ku xiga bonay. Haye.
Dee inaadeer maanta o dhanna waan sugaya bal wad waaye.
Horta waan idin salaamaya
Alla walaalaha, Saaraa kaa soo horeysay maanta la saaran, laakiin way kaa galaysaa, ku soco.
Waxaan ku yidhi Manaale, horta anigu waxaan leeyahay siyaasadda Garxajisa wato oo buuraha ku galay FIFA baan leeyahay, waayo Muuse Shaani markuu isagaba xilka doonayay Shaani buu noo qarxinay, saaxiib qaali.
Laandheere Laandheere dhal.
Marka anigu siyaasadda Garxajis waan wataa, insha biidmillaahi kariimna waynu heli doonaa codka. Dadkan kale dowlad dowlad leh reer Somaliland waxaa ma yaqaanaan baysaaqu, ma garanaysaa? Markaa dee kursiga isaguba waa kii maxay toolay Shaani qarxinaya, ma garanaysaa? Loogaa wuxuu dhigayay. Dee Garxajisna maxaa loogu diidayaa? Buurahay gelayaan maaha, qolaalada guryaha ayay madaxda kala soo baxayaan. Siyaasadda Garxajis waxaan leeyahay FIFA halkaad ka wataan bahashana waa meel fiican. Anuu ilmaada reer waa nagu halmabalyeynayaa. Dee Somaliland darnimaduna waa muhiim, waana rajeynayaa insha Allah biidnillahi ininkoo fadhiistay. Dadka qabyaaladaysanna waxaan leeyahay Dee inaad horta aad qabyaalad hadashiid maaha saaxiib qaar. Ninkii yimaataanba waa adeerkeen, ma garatay? Marka waxaan leeyahay Muusena 2023-ka Isaaqii oo dhan baa isneceb, qofba qof buu sitaa, qabiil isjecel ma jiro, ma garatay? Laakiin calankaa yare dee halkaa tawxiidku dhexda kaga qaray aam hooyo ayaynu ku dheganay. Markaa siyaasadda Garxajis watana waxaan odhan lahaa naagaha qabiilka iyo filimaantaale ha ku wareegin baan odhan lahaa. Siyaasadda ay Garxajis wataana FIFA anigu saaxiibayaal waan inagu taageersanahay kamana.
Somaliland qori haddaad qaadato oo rido, nin kastaaba deegaan buu leeyahay inaad ka taliyaa. Ninna deegaankiisa taakan kale laguma xadgudbi karo, ninna deegaankiisa xabad lagama ridi karo inaad ma fahantay? Dhulkaad leedihiin inaad Garxajisad anigu afkaaga imka aan ka magacaabay amba aad iiga sheegtay, waxaad tiri anagu deegaamadan degno ayaabaanu xoraysanaynaa. Inaadan deegaamadaad degtaa shalayna xor bay ku ahaayeen, maantana xor bay kuu yihiin. Waxaad doontaa ay ka dhex samaynaysaa. Shalayna ka maayarka ahaa adigu ahaa, ka talinaya adigu ahaa. Yacnihii dastuur iyo dee buugga dastuurka Somaliland ka jira madaxtooyada kasoo baxa qawnuunkaas ma la raacayay. Laakiinse ninka xafiiska ku fadhiyey, ka taliyaha ah, ka saldhiga haysta, ka maayarka ah, ka guddoomiyaha ah, intuba inaad deegaamada degan tahay rag Garxajisa unbay ahaayeen. Haddana ragga Garxajiskunbaa kuu fadhiya, ma fahmaysaa? Inaadan qof kastaba deegaankiisu saasuu u yahay. Waxaad samaynaysaana inaadan xorbaad u tihidiin, waanad ku laandheeraynaysaan, ma fahmaysaa? Waxa weeyaan dee anaguna inaadan kursigaasaan rabnaaye dee duca noogu dara haddaanu tulkii nahay Arab, ma fahmaysaa? Muusena dalkoo nabada baan u dhiibna, dalkoo nabadana waan ka rabnaa. Waxa weeyaan inta xilkiisu u dhammaanaya iyo de muddo kororsigu kororsaday inaad madaxweyne kastaa uu muddo kororsadaaye, waanu sugaynaa, waananu ka war sugaynaa inaadan de anagu garoonka halkaasaanu ka taagano, ciyaarta waanu daawanaynaa. Waxaad qasaysaan iyo waxaad wareerinaysaan iyo bal halkay iskala soo dhacdaan Garxajis iyo Muuse halkay iskala soo dhaxaan inaadan weyn u taagnaanaynaa. Laakiin xaqiiqadu waa in wadanka la wada leeyahay, dhulkana la wada leeyahay. Waynu eegaynaa inaadan sheekadu halkay kusoo biyo shubato iyo halkay kusoo biyo dhacdo waynu eegaynaa. Anugu ma oranayo Garxajisa maxaad qori u qaadateen, maxaad buuru korteen, maxaad wadanka u duminaysaan, maxaa hawlahaasoo dhan inala geli maayo. Waayo wadanka intaad ku leedihiin maanana ku leeyahay. Amba maanta haddaan qori qaadan lahaa oo raggaygu ay geli lahaayeen buurta, gabadha Garxajisa igalamay hadasheen, waayo wadanka intay ku leedahay baan ku leeyahay. Marka in adeer dadka caqligaa kala haga, maskaxdaa kala hagta. Muuse iyo Garxajis in adeer waanu u kala baxnay halkay iskaga soo biyo dhacaana waynu eegaynaa.
Nacamdee raalligaada Taleefonkana la qaadanaya, taleefonkayga kale aan kasoo galaya, misku soo noqona taleefonkayga kale hadda kasoo galaya.
Haa, in adeer kusoo noqon.
Soo wada gala dhammaantiin. Waa dowladii Garxajis xayaat. Soo dhawow qalbi dhayaa.
Walaal Manaal, waan ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday xayaat, soo dhawow.
Rajaynaya inaad wanaagsantihiin dhammaantiin.
Soo dhawo walaalo.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, inta kor inta hoos joogta kule cidmala cidina korma saar.
Waa loo socda barnaamijka soo ma aha halkaa kasii
Haa walaal, waan idinla joogayba, korka saraan idinla saaraa barnaamijkan kusii ma kusii socdaa barnaamijkii?
Sax. Haa, sii daa intay imanayaan habli kale. Haa, sii daa xayaat.
Horta aad baan idiin salaamayaa. Waxaan arkayaa dhowr waxoo saa lasoo dhexdhigayo oo la leeyahay doorashadii buu sidan la yidhi doorasho haddaad rabtaan ma dagaal baad samaynaysaan, ma kanaad samaynaysaan? Wadanka doorasho khaliyaata kama qasnee, wadanka nidaamkiisa oo dhan ayaa qasan. Dastuur baa la dhigtay, sharci baa la dejistay, waxaa lagu yidhi dariiqaasaynu maraynaa. Dariiqaasi imika 10kii sano u dambeeyeyba marba wuu sii qaloocanayay, marba in ha gaadhay, laakiin hadda ayuu ugu liitaa oo sidii la doono loogu tumanaya. Jaarkeena ah haysta Jabuuti oo yidhi weligaaba boqortooyo meesha kasoo dhigo hayso, laakiin qaabkaa ka qaldane.
Ismaaciil Cumar
Dadkani dadkii boqortooyo loo noqon lahaa maaha. Isaaq boqortooyo looma noqon karo, dadkan reer waqooyiga boqortooyo looma noqon karo. Wixii lagu dhiibay keen. Maxaa la dhahdaa imika Somaliland ayaa jooginta heer Sheekh Saxaaq unbaa joogtee. Samaroon way gilgilintaa, saasay gilgilmaysaayo, inagun bayna sugaysaa intaan dhaqdhaqaaqayna qolada dhexe islaynayso. Dhulbahanto waa kuwaasoo waa baxeen. Maalintay baxayeen maxay odhanayeen dadka meesha jooga reer Somaliland? Wallahi waan ka xumaa. Waxay ku odhan jireen maalin kasta, waxaa la odhan jiray maxaa tarayseen dee baxa gobol yaroo laba buuroodaa degantiine, ma idinkaa samayn karaa goja cadaynta meel hibraaya laydinku sanbaatiine Falastiin baati.
Falastiin baa
Waa kuwaas maanta isagoo taagan xaya Dhulbahanta intay dowlad samaysteen calan bluuga saadhakada looga taagay. Maalintuu qabsadayna madax meel ka shishaysa ayuu ahaa ayay maxaa la dhahdaa ay Somaliland joogtay. Markaa dadkan weli qiiraysane Somaliland ku qiiraysanow, walaalo iska seexda, way indaysay. Haddaan joogo maanta anigoo qof dumara ah qorigan qaadan lahaa, walaahaya qorigan qaadan lahaa. In bariiska Hargeysa dhexdeeda ay ku cunayaan dumarku ayaaban ka xanaaqsanahay. Qoriga qaata, ugu soo gala, ka saara reer baa lagu Anigu ma jeedo, laakiin Somaliland waxaan haystay qurunka ah ha laga saaro dabka, ha la saaro. Dadkan ku qiiraysan berigii horeba xisbiyadu Isaaqu maxaa la dhahdaye UCID baa jiray, maxaa UCID u iman weyday? War UCID anna dadku qabyaalad may aqoon, dadku qashinkan may ahayn, qashinkan baana barteen. Hadda waa laydinla googo'aya, qabyaaladii baana barteen, qurunkii baana barteen, fajidii baana barteen. War waa laisla googo'aya hadda. Ha noogu qiiroonina maxaad UCID u qaban weydeen berigii hore, UCID maydaan ahayn iyo suura suuraha iyo waxaas. Anagu hadda ma qoreyno. Haddii aad doorasho Muuse keena xataa maanta anigu dadka maihi ku raacsan in doorasho la ogolaado, because waxaan aaminsanahay inaanu doorasho xor iyo xalaal qabanayn. Mid sawir la galahoo beenbeenahoo tii Ismaaciil Cumar Geelle samayn jiray buu samaynaya. Do you think in doorasho saxa intuu sameeya dabeetana laga helayo halkaa laga marayo? No, ma aaminsanin sidaa. Xisbi yaroo madhoodhaysan isagu soo madhoodheeyey iyo qof isagu soo madhoodheeyey ayuu odhanaya waa ama wuxuu odhanayaa dee waaba waa dhacda qofkii. Marka taas lama aaminayo. Oo fureen baa imanaya, oo fureen baa waddanka soo gelaya. Hargeysa haddaad tidhaahdid intaydan joogaya, xabadi hadday dhacdo, xabadi ma taqaano gurigan waxaa le Arab iyo gurigan Sacad Musaale iyo gurigan Ciise Musaale, guri weliba way ka qarxaysaa hadday xabadi dhacdo. Waxa ugu iisisan dowlad in la dumiyo, in la sameeyo waa wax adag. Dowlad in la dhisa waa wax culusoo aad u adag, laakiin dowlad in la burburiyo waa wax fudud fudud. Malaayiin baa 100 qof dili karaan, malaayiin ayay 10 qof ka adkaan karaan. Marka ha ku qiiroonina inay afar qof baa buur korayo laga soo dejinaya. Waanan idin salaamaya, khayr badan baan idin rajaynaya.
Walaal Sahra, imika gal.
Ma ku xigaa?
Haa, ku xiga bone.
Horta waan idin salaamaya.
Inaad maanta dhan waan sugaya bal. Alla walaalaha Saaraa kaa soo horeysay maanta la saaran, laakiin way kaa galaysaa, ku soco.
Waxaan ku yidhi Manaale, horta anigu waxaan leeyahay siyaasadda Garxajisa wato oo buuraha ku galay FIFA baan leeyahay, waayo Muuse Shaani markuu isagaba xilka doonayay Shaani buu noo qarxiyay Qaali.
Laandheere. Laandheere dhal.
Marka anigu siyaasadda Garxajis waan wataa, insha biidmillaahi kariimna waynu heli doonaa codka. Dadkan kale dowlad dowlad leh reer Somaliland waxaa ma yaqaanaan baysaaqu, ma garanaysaa? Markaa dee kursiga isaguba waa kii maxay toolay Shaani qarxinaya, ma garanaysaa? Loogaa wuxuu dhigayay. Dee Garxajisna maxaa loogu diidayaa? Buurahay gelayaan maaha, qolaalada guryaha ayay madaxda kala soo baxayaan. Siyaasadda Garxajis waxaan leeyahay FIFA halkaad ka wataan bahashana waa meel fiican. Anoo ilmaada reer waa nagu halmabalyeynayaa. Dee Somaliland darnimaduna waa muhiim, waana rajeynayaa insha Allah biidnillaahi ininkoo fadhiistay. Dadka qabyaaladaysanna waxaan leeyahay dee inaad horta aad qabyaalad hadashiid maaha saaxiib qaar ninkii yimaataanba waa adeerkeen, ma garatay? Marka waxaan leeyahay Muusena 2023-ka Isaaqii oo dhan baa isneceb, qofba qof buu sitaa, qabiil isjecel ma jiro, ma garatay? Laakiin calankaa yare dee halkaa tawxiidku dhexda kaga qaray aam hooyo ayaynu ku dheganay. Markaa siyaasadda Garxajis watana waxaan odhan lahaa naagaha qabiilka iyo filimaantaale ha ku wareegin baan odhan lahaa. Siyaasadda ay Garxajis wataana FIFA anigu saaxiibayaal waan inagu taageersanahay kamana.